Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xogeyaha guud ee isbahaysiga 1da Luulyo, Maxamed Bilan Nuur Muuse. Waraysiga ayaa dhinacyo badan ka koobnaan doona. Waxaan xoog ku saari doonaa arrimaha Dhuusamareeb iyo shirka dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Maxamed Bilan, kusoo dhawaa marka hore Goobjoog TV.
Waa dhawaada, mahadsantiin.
Waa kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga ah. Su-aasha ugu horeysa oo aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, bal sideed u aragtaa shirka la filayo dhowaan in Dhuusamareeb uu ka furmo, maxaana kasoo bixi karaa isleeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Goobjoog waa ku mahadsantihiin maantana soo booqateen barnaamijka ama gogosha ka fidsan Dhuusamareeb. Annaga mowqifka aan ka qabno, isagoo hordhaca shilay guddoomiyaha ka hadlay, annaga waxaan qabnaa in gogosha dadka fidiyey ay yihiin dad Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinaynaa maamulka Galmudug, waan uga mahad celinaynaa shacabka reer Galmudug oo isxilqaamay una istaagay in xaaladan kala guurka ah, xaaladan culayska badan, inay isku keenaan dadyowgii aan isleyna waa kala irdhoobeen, gogol u fidiyaan. Waa bilow fiican. Waxaan aaminsan inuu yahay bilow niyad qurxoon lagu bilaabay in dowladda federaalka iyo maamulada qaybta ka ah dowladda federaalka isku yimaadaan, inay wada fariistaan. Waa qayb ka tirsan dastuurka, dastuurkana tilmaamaya inay sanadkii mar kulmaan. Taas annaga gogoshaas fidsan waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan qabnaa in gogoshaas la ballaariyo. Waxaan qabnaa in gogoshaas ay noqoto gogol Soomaaliyeed, inaysan noqon gogol u fidsan oo keliya shakhsiyaad gaara. Sababtoo waxaan fahamsannahay dadka gogoshaas maanta fadhiya inay yihiin maamul goboleedyadii, inay yihiin dowladdii federaalka. Waxaan aaminsannahay oo xaqiiqa in dadkaas ay yihiin dadkii loo igmaday waxa maanta laga doodayo ee Dhuusamareeb looga doodayo in shacabka ay gaarsiiyaan doorasho codii qofa. Waa dadka ku fashilmay, waa dadka aan aaminsannahay inay ku guuldaraysteen waxyaabihii mandate-ka loogu dhiibay markii xukunka imaanayay. Saddex arrin baa loo dhiibay. Midda ugu horeysa wuxuu ahaa doorasho codii qofa, in waddankan la gaarsiiyo nabadgelyo buux, lagana maarmo ciidamada AMISOM, ugu dambeyn in dastuurka qabyada laga saaro, aftina loo diriiro shacabka Soomaaliyeed. Dadkii maanta arrimahaas ku fashilmay ee mandate-koodii maanta gabagabada yahay unba hadda Dhuusamareeb fadhiya. Annaga ka isbahaysiga isbedel doonka ahaan waxaan u taagana inaan bedelno shakhsiyaadkaas, waxaan u taagana inaan bedelno maamulkaas. Marka waxaa aqliga gelayna dadkii maamulkaas bedeli lahay ee xukunka ku haystay inaysan qayb ka ahayn dadka ay rabeen inay bedelaan. Marka waxaan aaminsanahay in gogasha la ballaariyo, la fidiyo, annaga iyo dadyawga kale ee qaybta aan looga maarmayn in arrimaha doorashooyinka ay qaybta ka noqdaan, sida isbahaysiga isbeddelkooda Luulyo lagu casuumo, tagaan, aan helna casuumad rasmiya si ummadda Soomaaliyeed oo xisbiyada ay u istaagta, annagana aan qayb aan ka nahay isbahaysiga isbedel doonkooda Luulyo, aan ula macaamilno dadka maamulka talada haya, fahansiinana in la gaaro waqtigii waxaan uu noqon lahaa wax Soomaali ay wada leedahay.
Waayahay, shirkaas horey waxaa u yeesheen madaxda maamul goboleedyada oo keliya. Qodob ayay soo saareen. Qodobka waxaa ka mid ahaa in doorasho loo baahan yahay dalka inay ka dhacdo. Waxaan ognahay dalkan doorasho qof cod inaysan ka dhici karin. Sidee madaxda iminka tagtay ay ugu qancin karaan in waqti kororsi xitaa la sameeyo?
Annaga waxaan qabnaa, kun goorna ku celcelinay, in qodobka waqti ku darsi uusan ahayn wax munaasib u ah waddankan. Waddankan wuxuu qabay sooyaal doorasho oo soo jireena, haba ahaadaan wax aan qurux badnayn. Waxaan ognahay dhammaan inta maanta meesha fadhisa, Dhuusamareeb fadhisa, inay ku yimaadeen xal siyaasadeed. Hal qof oo la doortay ma jiro, ma jiro qof cod shacab ay leedahay ku fadhiya meesha. Waxaan ogsoon inay ku yimaadeen nidaam aad u foolxun, laakiin xal buu ahay. Laakiin annaga waxaan qabnaa wixii soo jireenka ahay 2000 soo bilowday, waa laisku soo dhiidhiibay, 4 sano u ahay, dhinacna looma dhaafin. Waxyaaba way iska jireen technicality oo dib u dhac yara, laakiin waxaa mar walba laga midaysnaa. Soomaaliduna sida hal mid ay ka midaysan tahay, waxay ka midaysan tahay in afartii sano inay doorasho dhacdo. Annaga waxaan qabnaa wax la yidhahda extension inuusan waxaan ummadda Soomaalida u cuntamaynin, annaga ka isbays ahaan nooma cuntamaayo. Waxaan qabnaa in raggan mandate-kii la siiyey ee 4ta sano ah ee qayb ka ahaa inay waddankan u dareeriyaan doorasho codii qof inay ku fashilmeen. Fashilkaas dartiisa waxay kalifaysa in annaga aan qayb ka noqono. Waa in annaga qayb ka noqono gogoshaas, waa in annaga meeshii aan tagnaa, waa in annaga maadaama aan u taagannahay beddelkooda, waa in annaga codkeena la maqlaa.
Waayahay, mise leedahay gogasha maamul goboleedyada ay fidiyeen oo madaxda lagu casuumay in ay mudneed in Muqdisho laga fidiyo ee dowladda iyada ay fidiso?
Fikriyo kala duwanaa jir marka arrintaas laga hadlaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada muddooyinka ugu dambeeyay xiriirka ka dhexeey ma wanaagsanayn, ma qurux badnayn. Sida hadda aan kuu sheeg, waa la kala irdhoobay, waa la kala tegey. Qof unbaa mas'uuliyadda qaadan lahaa. Taasna waxaad moodaa in Ilaahay uu ku toosiyey maamulka Galmudug inay gogoshaas fidiyaan. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leenahay shaqo qurux badan baad qabatay inaad dadka isku keento. Way qurux badnaa caasimadii la isugu yimaado, laakiin waan ognahay in la kala tegey. Kala tegistaasaan waxaan is leenahay waxay maanta gogol xaar u tahay in Dhuusamareeb la isugu tago, waana suurtagal in wejiga saddexaad, anaga waxaan qabnaa inuu jiro ee qasab ay noqoto weji saddexaad inuu jiro, ama Dhuusamareeb ha ka dhaco ama Xamar ha ka dhaco, laakiin weji saddexaad uu jiraa waa in annaga aan qayb ka noqono wejiga saddexaad oo aan doorashada iyo maamulkeeda iyo nashqadeeda kulli aan qayb aan ka noqono. Marka gogosha saddexaad waxaan isleenahay haddii la isku raaco in Xamar ay ka dhacdo wax ka qurux badantaan isleenahay.
Waayahay, Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiye Mursal, hore ayuu u sheegay in shirka Dhuusamareeb aan go'aan loogu gaari karin ee doorashooyinka dalka. Maadaama baarlamaanka saas ay uga soo horjeedaan, maxaa ka soo bixi karaa isleed?
Baarlamaanka Soomaaliya 2018-kii bishii lixaad ayaa guddoomiye Xaliim, oon ogsoonahay guddiga naftarkiisa in culaysyo badan uusan saarin dowladda federaalka, guddiga doorashooyinka oo hay'adda ugu sarreysa loo igmaday inay waddankan gaarsiiso doorasho codii qofa, waxaan aaminsanayn ku fashilantay shaqooyin badan oo loo igmada ku fashilmeen. Laakiin 2018-kii bishii lixaad waxay baarlamaanka codsadeen inay soo gudbiyaan shuruucdii oo dhammaystiran si ay u helaan 2 sano ay ku dhammaystiri karaan ay howlaha iyaga u yaalla. Baarlamaanka Soomaaliyeed 100% waa uu ku fashilmay. Baarlamaanka waa uu ku fashilmay in doorasho cod iyo qof ay waddankan ay ka hirgeliyaan. Waxaa kaloo fashilkaas qayb ka ah xukuumadda, waxaa qayb ka ah dowladda. Xisbiyada waa la cadaadiyey, waa la dhibaateeyey, waxaa la gaarsiiyey in aanan annaga maanta barnaamij ku qabsan karin hoteelada ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaana laga cadaadiyey oona laga xiray dhammaan inaan xafiisyo ka furno maamul goboleedyadii. Waxaad moodaa in naloo tashtay, ama maamul goboleed ha noqdo, ama baarlamaan ha noqdo, ama dowladda dhexe ha noqoto, xisbiyada in waddankan la gaarsiiyo doorasho codii qofa. Waxaad moodaa dhammaan hay'adihii dastuuriga ee waddankan ka samata bixin lahaa dhibaatada uu ku jiro inay u tashteen oo ay xoogga saareen in sidii xisbiyada loo curyaamin lahaa. Taasaana kalifayso aan leenahay war idinkii mandatekiina wuu dhammaaday, waqtigiina waa uu dhammaaday, ma suurtagelin kartaan, waana ku guuldaray inaad ka shaqaysaan doorasho codii qofa. Hadda dadka idin bedeli lahay ha la siiyo fursad, ha yimaadaan gogosha, ha ka naqaashaan, ha ka hadlaan, ha soo gudbiyaan sida wax u arkaan.
Waayahay, isbahaysiga Kooda Luuli ahaan sidee asaga wax ula muuqdaan sida idinka aad rabtaan waa sidee?
Annaga waxaan qabnaa maadaama qolada maanta joogta ee xukunka haysta, ama ha noqdaan maamul goboleed, ama ha noqdaan guddiga doorashooyinka, ama ha noqdaan baarlamaanka, ama ha noqdaan dowladda dhexe, waa ay ku fashilmeen inay waddanka gaarsiiyaan doorasho codii qofa. Annaga waxaan u taaganahay inaan bedelno dadka hadda talada haya ee waqtigoodu sii dhammaanayo. Annaga waxaan nahay dad wax iib u yihiin, annaga waxbaa beec noo ah, wax beeca noo ah waa aragti, waa fikir. Annaga suuqley baan nahay, annaga suuqley baan nahay, badeeca noo iiba, badeecadii noo iibkeeda waxaan rabnaa inaan ka iibsana shacabka Soomaaliyeed. Iyagaan waxaan rabnaa inaan dhahno annagaa wixii qurxoona idin hayno. Haddii ay nagu aqbalaan alxamdulilah rabbil caalamiin, haddii kana fursad kalaan sugeynaa. Laakiin waxaa meesha taale in la kala qarinaayaba oo ay adag tahayba inay dadka hadda talada ay suurtageliyaan in dadkii suuqleyda ah oo xisbiyada ah oo annaga isbahaysiga kooda loo qaybta ka yahay, kowna uu ka yahay, iyo shacabkii Soomaali ee loo ballan qaaday in doorasho codii qof la gaarsiin lahay in lagu fashilmay. Annaga marka waxaan qabnaa in fashilkaas lagu bedeli karo in annaga aan qayb ka noqono gogosha, in annaga aan soo bandhigno aragti ah. Midda kale meesha taala waxay tahay, waxaa suurtagala haddii xataa doorashada dambe la aado, cidda maamulaysa haddaysan xisbiyada qayb ka ahayn, annaga aan qayb ka ahayn, inuu noqdo wax fool xun. Waxaan ognaa 2016-kii waxa ka dhacay waddanka Soomaaliya, waxa ka dhacay boob, waxa ka dhacay wax aan aqliga insaanka aanan geli karin. Waxay noqotay waddankii ugu xuma abid ma aragtay musuqa noocaas uu ka dhacay. Waxay gaartay in kuraasta baarlamaanka in la kala siisay $3 milyan, $4 milyan. Kursigii ummadda loogu adeegi lahaa wuxuu gaaray inuu noqdo wax lagu danaysto. Waa waxyaaba hadda aan ka digayna. Haddii xataa la isku raaca nashqad doorasho dadbana, waa in xisbi annaga aan qayb ka noqona, waa in isbahaysigu qayb ka noqda, si looga fursado xumaatadii dhacday, si looga fursado musuqii dhacay 16-kii. Sababtaas anaga waxaan leenahay gogosha hana lagu casuumo, aan tagno, aan fariisanno, aan soo bandhigno fikirka iyo sidaan wax ma aragtaan u aragno.
Waayahay, xisbiyada laf ahaantooda ma dhihi karaa gaabas badanaa ka jira, maadaama shahaadooyin ku meel gaar ay haystaan oo 70 iyo dhowr xisbi ay gaarayaan, iyaga hataa nidaam ahaan inay israacaan oo waddadii ay soo maraan, iyaga laf ahaantood gaabis ayaa ka jira, ma dhihi karaa?
Xisbiyada waa la curyaamiyey. Waa hadda qodobkan kuu sheegaya, xisbiyada waa la curyaamiyey. Dowladda federaalka hal maalina kama aysan shaqaynin inay wadankan gaarsiiso doorasho codii qofa. Xisbiyada waa la curyaamiyey. Annaga ka isbahaysi ahaan waxaan diyaar u ahayn annaga sanad ka hor in shahaada rasmiga aan helno. Xeerka xisbiyada ma ansaxsana, wuxuu ku maqan yahay aragti labaad. Hadda maalin wuxuu maray akhrinkii labaad. Marka waxaad dareemaysaa xeerkii doorashooyinka Waxaa laysku haystaa afartii xeer nidaami. Aqalka sare wuxuu yidhi anaga qayb kama nihin, wixii meesha ka soo baxa way qaadaceen. Waxaasoo idin anaga waxaa waaye wuxuu naga dhigaya gacmuhuna qabanaya, sababtoo ah shahaadadii rasmiga ahayd oo shuruudaheeda ay qayb ka ahayd in xeerarkii ay soo dhammaystirmaan, in xafiisyadii la furto, ma suurtoobayso. Xafiisyadii inaan furno waxaa hor istaagay maamul goboleedyadii. Guddiga doorashooyinka oo iyagana aad aan uga codsan arrintan la garab istaagaan, waxay yidhahdeen guddigu qayb kama ahan siyaasadda. Guddigu inuu xisbiyada ku garab istaagan xafiisyo ee furta, anaga waxaan qabaa inaan waajibina ahayd. Guddiga doorashooyinka wuu ku fashilmay in xisbiyada uu kala shaqeeyo sidii ay u gaari lahayn shahaado rasmiya. Sidaas marka waxaa keenaysa in xisbiyadii qaar badan oo ka mid ah inay niyad jabaan. Laakiin eedda waxa ay dusha ka raacaysaa oo dushay ka saaran tahay maamulka hadda talada haya, ama ha noqoto maamul goboleed, ama ha noqoto dowladda dhexe, ama ha noqoto guddiga doorashooyinka. Ayagaa ka gaabiyey, curyaamiyena xisbiyadu inay gaaraan xisbiye rasmiya. Haddii la soo qaban lahaa shaqooyinkii hormuudka u ahay doorasho codii qofa bisha November 27-keeda ka hor, waxaa la haysan lahaa maanta xildhibaano ku yimid doorasho codii qofa.
Waayahay, haddii axsaab siyaasadda dalka ee loo diiday in xafiisyada ka furtaan maamul goboleedyada oo aad sheegayso in caqabado ay ka haystaan ee caasimadii, bal sidee marka ay ku shaqayn karaan? Xalka muxuu yahay?
Xalka waxa uu noqon karaa mid hadda aan kuusha. Xalka wuxuu noqon karaa in fursad la siiyo dadka ay qusayso arrimaha doorashooyinka. Sababta doorasho markii laga hadlayo waxay qusaysa cidda tartamaysa. Waxa tartamayna waa xisbiya, maamul goboleed ma tartamayo. Waxa tartamaya waa xisbiyada. Isbahaysiga isbedel doonka Kowda Luuli oo shan xisbi ka kooban waa dadka tartamaya, waa dadka u taagan isbeddelka inay keenaan. Dadkii tartamaya haddii aanan gogashii aanan lagu casuubin oo gogashii aysan qayb ka noqon, su'aasha waxay noqonaysaa aqliga diidaya oo aysan Soomaalida aqbali karin: war yaa tartamaya? War xaggee loo socdaa? Waa waxyaabaha hadda annaga aan la yaabanahay waa. Sidaas daraaddeed, maadaama annaga aan u taagana inaan bedelno qolada maanta talada haysta, waa inaan qayb ka noqonnaa gogoshaas, keenaana fikirkeena, maadaama dowladdu ay ka gaabisay in doorashadii codi qof ee loo igmada inay ku qabato muddo 4 sano gudaheeda. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay mandate loo dhiiba 4 sana, waxaa la yidhi kusoo idleeya shaqada noocaana. Shaqadii waa ku guuldaraysteen. Maadaama ay guuldaraysteen, dadkii doorashada ay qusaysay annaga aan kow ka nahay waa dadka maanta ay qasab ay tahay inay meeshii ay tagaan, fikir geeyaan, aragti ay geeyaan, lana yimaadaan wax ummaddan iyo dalkan lagu badbaadin karo.
Waayahay, xilligan waxaan ogsoonahay waddankii doorasho qof iyo codaysan ka dhici karin ee axsaabta siyaasadda dalka. Sideed rabtaa marka doorasho noocee ah, maadaama taas aysan dhici karin, maxaa bedelkeeda doonaysaa in la qabto?
Waxaan qabnaa ugu yaraan xisbiyada inay qayb ka noqdaan nidaam walboo la isku raaca maamulkeeda. Xisbiyadu waa inay qayb ka noqdaan maamulka nidaamka la isku raaci doono. Xisbiyadu, isbahaysiga isbeddeldoonka mar walba wuxuu aaminsan yahay haddii annaga aanan qayb ka noqon maamulka waxa la isku raaco inay dhici doonaan wax ka xun wixii dhacay 16-kii. Ugu yaraan in anaga ergooyinka aan keenno, ugu yaraan annaga in musharaxiinta ay ka yimaadaan xisbiye ay ku yimaadaan, waa in door ay ku yeeshaan nidaamka xisbiyada badan doorashada hadda soo socota, noocay rabta ha noqoto. Qodobka koowaad ee dastuurka Soomaaliya waxa uu tilmaamayaa in waddanka uu yahay waddan federaal yahayna waddan ku dhisan nidaamka xisbiyada badan. Waa qodobka ugu horeeya dastuurka. Sidaas daraaddeed, haddii doorasho codi qof la gaari waayo, ugu yaraan waa in door aan ku yeelannaa nidaamka hadda lagu gelayo doorashada, si ay u fududaato in 2024-ta ay dhacdo doorasho codi qofa. Sababta waxaan fahamsannahay hadda haddii annaga aanan door ku yeelan, cid walba oo timaada kama shaqayn doonto doorasho codi qofa. Xasana kusoo fashilmay, Farmaajo kusoo fashilmay, haddii cid kale ay timaado aan annaga ahayn, waxaan qabnaa in iyagana ku fashilmi doonaan. Marka waa in la helaa annaga door aan meeshaas qayb uga nahay si aan u fududayno in ugu yaraan 2024-ta qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed si aan ugu dareerin doorasho codi qof.
Waayahay, hadda wadahadalka doorashada qaabkeeda waa ay bilaabatay saan la soconno, welina qayb kama tihiin sida waa taa ka cabanaysaan. Bal wadada kaloo idiin furan waa tee?
Annaga waddada noo furan waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan u digno, inaan ka digno, inaan qaylino, inaan bannaanka nimaano, inaan ummadda Soomaaliyeed oo 20 iyo dhowrkii sano ugu dambeeyey xaqoodii ay niman jeebla ah, niman danley ah, niman aaminsan in siyaasadda Soomaaliya ay tahay iib, inaan uga digno oo dhahno: war hooy ka jooga, war shacabu haddiidan istaagin waddankan waa la iibsanaa, war shacabu haddaydan istaagin oodan u istaagin dantiin. Waxa maanta lagu gorgortamayo waa danta shacabka, waxa maanta lagu gorgortamayo waa baddeena, waxa maanta lagu gorgortamayo waa dhulkeeni, waxa lagu gorgortamayo waa gabdhaheeni iyo dadkeeni. Sidaas daraaddeed dadka maanta lagu gorgortamo annaga aan u qaylinayno, waxaan leenahay istaaga. Annaga idinka idin taagannahay, shacabkaan matelnaa, shacabkaan u doodnaa, shacabka annaga ka nimid, annaga kama nimid meel kale. Annaga ma nihin dad jeebka wata maaragta lacag. Waxaan u taaganahay shacabka Soomaaliya. Shacabkaasaan waxaan rabnaa inay nagu garab istaagaan in qayb aan ka noqono nidaamka maanta waddanka looga bixinayo kala guurka, laguna gaarsiinayo doorasho codii qofa.
Waayahay, isbahaysiga ee Kowda Luulyo waad ku celiseen in shirkan qayb aad ka noqotaan oo shalay aad ka hadlayseen, maanta ayaad ka hadlaysaan.
Marka ma la dhihi karaa isku duubni oo xisbiyada guuda ma jirto, maadaama hadalka idinkoo keliya uu kooban yahay? Ma jiraan xisbiyo kale oo taas ka hadlaya oo u diyaarsan?
Xisbiyadu kulligood waxa ay qabaan in lagu casuumo xisbiyada nidaamka looga tashanayo doorashada maanta gogasheeda ay ka fidsan tahay Dhuusamareeb. Waddanka waxa uu leeyahay xeerar, wuxuu leeyahay xeerkii xisbiyada, waxa uu leeyahay xeerkii doorashooyinka madaxweynaha uu saxiixay, waxa uu leeyahay xisbiyo. Kulligood waxay aaminsan oo ay qabaan fikir ahaan, qasabna ay tahay maadaama dadka gogosha maanta fadhiya iyo dadkii ku soo fashilmay inay waddanka gaarsiin doorasho codii qofa, dadkii bedeli lahaa badiilkii waa inuu meesha fadhiyaa. Suurtagal baa in dadkii bedeli lahaa dadka inay bannaanka inay taagan yihiin. Maandaydaa lagu siiyey, diyaar baan ahayn, xisbiyaan furanay, waxbaan diiwaan gashanay, waana curyaamiseen, maamul goboleed xafiisyada naga soo xirateen, hoteeladaa noo diideen, meel walbaa nagu soo kadeedeen, in haddana aan bannaanka aan ka nao adinka aad ku doodaysaan extension u soconaa, waa waxaan suurtagelayn. Waxaan kaloo rabnay inaan ka digno guux haddana soo gaaray oo ah inay jirto gorgorton xisbiyo si kumeel gaara u diiwaan gashay inay dowladda kula gorgortamayaan inay u ogolaadaan ra'iisul wasaare. Waa ka digayna annaga, waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran. Haddii guuxaas uu sax yahay, ay jiraan dad xisbiye ah oo dowladda kula gorgortamaya inay extension u ogolaadaan, waxaan leenahay waa qalad, mana dhici karto. Dowladda Soomaaliya shacabka o dhan baa iska leh. Afar nin oo qol isku soo xirtay dowladda uma ogolaan karaan extension, extensionna ma siin karaan. Waa ka digaynaa dadka aaminsan inay dowladda extension u ogolaan karaan, waxaan leenahay ka jooga, uma ogolaan kartaan. Waddankan codi qof buu tegayaa, doorashuu tegayaa, annagan aan qayb ka nahay nidaamkeeda. Laakiin in dowladda iyo madaxweynaha laga dhaadhiciyo annaga idinka yaraynan ee buuqa noo ogolaada ra'iisul wasaare, waxaan leenahay laga joogo, ha laga joogo.
Waaya, haddii shirkan Dhuusamareeb ka socdo la isku soo afgarto in dowladda waqti ku dhan loo sameeyo, maadaama hadda ay socoto wada hadalka noocaasa, adinka xisbiye ahaan maxaa wado idin furan?
Annaga waxaa noo furan inaan istaagin, waxaa noo furan inaan shacabka Soomaaliya aan hortagin, inaan idhaahno waxa meesha ka dhac waa khiyaano qaran. Gogosha fidsan annaga waxaan qabnaa oon aaminsannahay dadka gogosha fido dad wanaag lagu bartay. Galmudug waa dad wanaag lagu bartay, gogosha Galmudug la geeyana weligeed wanaag bay kusoo dhammaataa. Ma aaminsana Galmudug inay ka talin doonto wax ummadan aan u cuntamayn. Ma aaminsan madaxweyne Qoorqoor inuu ka talin doono, uu qaybna uu ka noqon doono wax waddankan khiyaano qaran lagu gelin doono. Awoodda shacabka iska leh. Haddii uu guuxaas uu jirin, waxaan in halaga joogo, ha laga joogo. Gogosha waa gogol Soomaaliyeed, ha la ballaariyo, ha la fidiyo, shacabkeena dib ha loogu celiyo. Shacabkana waxaa matala waa xisbiyada oo isbahaysiga isbedeldoonka uu qayb u ka yahay. Annagaa matalna, waa in anaga gogoshaas aan tagnaa. Haddii albaabada la xirto, haddii wixii ay noqoto wax dad shakhsiyaad u xiran, annaga waxaan qabnaya wax ummadda Soomaaliyeed lagu khiyaanay, annaga qayb kama noqon karno, waana sheegaynaa, bannaankaan imaanayna, waxaan leenahay war hooy ha laga joogo, war hooy ha laga joogo, waa god mugdiya. Mana aaminsan in Galmudug oo wanaaga lagu bartay inay ka shaqayn doonto inay ummadda Soomaaliya god mugdiya ay ku riddo.
Waayahay, ugu dambeyn, waa maxay mowqifka marka ee shirka Dhuusamareeb ee xisbiga isbahaysigiin?
Annaga mowqifka sida hadda ayaan kuu sheegin, waan soo dhaweynaynaa Galmudug, waan ammaanaynaa, gogol qurux badan bay fidiyeen, gogol Soomaaliyeed bay fidiyeen, maamulka, madaxweynaha, dhammaan shacabka reer Galmudug. Laakiin waxaan leenahay niyaddii aad gogoshaas ku fidiseen ha noqoto niyad Soomaaliyeed, gogoshu ha noqoto gogol Soomaaliyeed, gogoshu ha noqoto gogol ka turjumi karta xaaladda dhabta ah ee maanta jirta. Xaaladda dhabta ee maanta jirtana waxa weeye inay jiraan dad u taagan inay bedelaan dadka hadda maamulka haya oo waqtigooda uu dhammaaday kuna guuldaraystay inay waddanka gaarsiiyaan doorasho codii qofa. In dadkaas maanta u taagan ee bannaanka taagan la casuumo, ay qayb ka noqdaan gogoshaas si ay u noqoto wax la wada leeyahay. Haddii ay taas suurto gasho, annaga waxaan qabnaa in waddankan uu gaari doono wax qurux badan, inuu gaari doono wax shacabkan uu leeyahay, uu gaari doono 2024-ta ugu yaraan in qof walba oo muwaadin oo ku nool tuulada ugu hooseysa inuu u dareero doorasho codii qof ah.
Waayahay, ugu dambeyn baaqa aad dirayso muxuu yahay marka kusoo gabagabeynaya?
Baaqan dirana wuxuu yahay gogosha ha la ballaariyo, ha laga dhigo waxay Soomaali wada leedahay, ha laga dhigo wax ummadda u dhexaysa, ha lagu casuumo dhammaan inta ay khusaysa arrimaha Soomaaliya, ha lagu casuumo culammada, ha lagu casuumo haweenka, ha lagu casuumo dhalinyarada, ha lagu casuumo isbahaysiga isbeddeldoonka wada Luuliyo, ha lagu casuumo cid walba oo aan looga fursanaynin in la helo nidaam loo dhan yahay kana tashta si loo gaari lahaa doorasho. Maanta maamulka talada hay uu ku guuldaraysta inuu ka dhigo codii qof, laakiin wixii bedeli lahaa doorashadaas nidaam la isla wada ogol yahay oo loo wada dhan yahay oo la lafaguray oo laga soo shaqeeyey oo maskaxda iyo aqliga la isku daray uunbaa waxaa ka soo bixi kara wax qurxoon. Taasna waxay ku suurtoobaysaa markii la isku keeno dhammaan dadooga ee hadda aan idiin sheegay.
Aad waa mahadsan tahay. Guud ahaan intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal waraysiga aan la yeelanayay Maxamed Bilanuur Muuse, xogayaha guud ee isbahaysiga Kowda Luulyo, oo arrimo dhowr aan ku falanqaynay. Waraysigaas oo dhammaystiranna hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo waxaad ku daawan doontaan TV-geena Dhalada Goobjoog iyo weliba page-keena Goobjoog. Aad baad umahadsantaa mudan.